Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idila'aantiinba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like saarto. Aynu ku bilowno. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idila'aantiinba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, gambaleelkana furo, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga aan idinkuga hayo waxaa ka mid noqonaya wararkeena maanta: shacabka Soomaaliyeed ayaa banaanbaxyo waaweyn dhigay oo ay ugu soo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, iyo baaq loo diray beelaha Majeerteen iyo Ogaadeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamadii ka socday Garowe iyo Kismaayo oo mar kale dib loo celiyey, islamarkaana loo diiday inay Muqdisho kasoo degaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Dagaalkii ka socday gobollo ka mid ah Somaliland halkee ayaa laisla maraya, maxaase ka cusub? Waan idinla wadaagi doonaa iyadana. Sidoo kale baarlamaankii Soomaaliya maanta waxaa ka socda wax inaba caadi ahayn, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa oo gaaraya 60 xildhibaan la ganaaxay, kadibna Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ay meel marinayaan dastuurkii lagu muraysan yahay. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan warkeennan maanta. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dhaho, saaxiibadana la wadaag. Waaya, aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya. Iyadoo magaalada Muqdisho looga madlan yahay shir ay yeelanayaan mas-uuliyiinta Madasha Mustaqbalka ay ku jiraan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, ayaa waxaa soo taraya in shacabka Soomaaliyeed ay banaanbaxyo dhigayaan oo ay ku codsanayaan in labadaasi mas-uul ee Axmed Madoobe, Siciid Deni guud ahaanba laga joojiyo inay shirka ka qayb galaan. Sidoo kalena waxay sheegayaan in shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin in beelaha Majeerteen iyo Ogaadeen ay niman kale oo taabacsan dowladda federaalka ay shirkaasi usoo dirsadaan. Banaanbax weyn oo Muqdisho ka dhacay, aniga oo Ismaan Carab ah, madaxa Xaqiiqda Wararka, ayaa waxaan la dhex qaaday mikrofonada shacabka banaanbaxyada dhigayay sida ay u arkaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay Muqdisho yimaadaan kana qayb galaan shirka la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo. Waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalada shacabka banaanbax dhigayay ee aan ka soo qabtay magaalada Muqdisho.
Isbaaro siyaasadeed nin gaara uma dhigi karo ama madaxweyne maamul goboleed gaara uma dhigi karo. Madaxweynaha federaalka asagu gogol uu dhigay, dastuurkan laga hadlo, meesha gogosha la yimaado oo si furan loo yimaado, 40 nin oo askara loo oggolaaday ay ku yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Halkan uu ka sheego shirka jaraa'id xala uu qabta la sheegayana waa mid oo asagu gaara waaye, waxba ka tari ma karo, waxba kama bedeli karo. Waxaa loo baahan yahay in Soomaali meesha isugu imaanayso wadatashiga asaga iyo Siciidani ee si nabada ku yimaadaan. Inta ciidana loo ogol yahay 40-ka nin loo ogol yahay basay ku yimaadaan, laakiin 200 oo nin oo hubaysan oo beekaamyo iyo sabanno wataan Calmiskaad ayaa u baahan in looga saaro Daacish kana Kudhaa iyo meelahaas ma arkin oo haddii la yidhahdo Afmadow eridaas iyo xayaha inuu ka xoreeyo khawaarijta arxanka daran leh ayaa looga baahan yahay. Xamar waa peace, waa nabad waaye, Xamar safe waaye, ku badan looga baahno. Markii uu Abuudabay aadayo iyo Kenya, Nairobi iyo Itoobiya markay aadayaan, boorsadaas shandadaas oo kale ku baxayaan ama kasii yar. Marka waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogol oo dhigay, gogashaas inay yimaadaana la rabaa. Marka saas waa karaa doorasho kasto Muqdisho waa laga qaban karaa haddii Ilaah yidhaahdo. Muqdisho waa safe. Jubbaland iyo Puntland waxa u joogo wakiilla u joogo heer oo aqalka sare ah iyo heer aqalka hooseaba oo u joogaan. Marka kuwaas ayaa u mateli kara, intaa lagu qaban karaa.
Guddiga golaha deegaan, golaha guddiga doorashooyinka qaranka waxay tageen Balcad ay tageen, Baydhabo ay tageen. Jubbaland waxay dhahda nooma imaan karaan.
Jubbaland mar walbaba iyo asaga iyo Puntland, maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland waa virus siyaasadeed ama kasar siyaasadeed ay ku yihiin dowladda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya horsocodkeeda. Marka waxaan ka codsanayaa labeenta bulshada Majeerteen iyo Ogaadeen in ay laba nin la imaadaan oo beddelaan labadaas nin golaha aqalka sare iyo aqalka maaragtay hoose, kuwaas kuma jiraan. Waxaa codsi toos u dira labeennada Majeerteen iyo labeenta Ogaadeen, waa aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka oo Majeerteen iyo Ogaadeen. Hala yimaadeen laba nin oo aaminsan dowladda dhexe inay dowladda Soomaaliya tahay. Waxaa ku kalifay dowladda federaalka markii madaxweyne la doorto hadday shaqo ka dhigan lahaayeen aakhirka oo dowladda federaalka awood ma isku hortaagi lahayn, si nadiifa doorashadooda qabso hore loogu sii socon lahaa. Marka dowladda soo socota waxaa ka codsanaa Xasan Sheekh Maxamuud horta wakhtigiisa doo dhammaado inuu madasha banooniga inuu dhexda keenaa ka codsana Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda dhexda keeno, uu yidhahdo: shalay anu gurigeyga markaa ka soo tegay anoo shacabaa ka soo tegey, haddana anoo shacaba u naqanaa, Ama anuu madaxweyne u naqana idinkeena ka falantaa dadka inuu yidhahdaa laga rabaa oo codkiina aad rabaa mar labaad inuu dadka ka tuugo, dad ka tuugaa la rabaa. Laakiin xoogaa wata asaga hadduu yidhaahdo Xamar dagaal huri maayo. Xasan Sheekh, taas Xasan Sheekh alle. Marka hadduu balooni hoosta keeno, dhexda keeno, Farmaajana uu yimaado, maamul goboleedadan ay yimaadaan, siyaasiyiinta murashaxiinta kale oo Hawiyana ay yimaadiin, basha Xamar seefay noqon kartaa. Amniga Muqdisho waa ka dhici kartaa, nawaaxigeeda ka dhici kartaa, Warshiiqay ka dhici kartaa, Cadalay ka dhici kartaa, maaragtay, Balcaday ka dhici kartaa, Baydhabay ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa Baraaw, Marko, Xamar oo 20-ka degmo ka dhici kartaa. Markii gobolla markii doorashadaas loo sameeyo oo iyadoo wada ogola, war walaalayaal, waxaan idinku codsanaha dalkan waana wada deeqaah ee imaada, doorasho hala qabto, khawaarijtane markaasaa si wada jira loo wada baxsho.
Ma aaminsani dastuurka in uu leeyahay shakhsi, ma aaminsani in uu qabiil leeyahay, ma aaminsani in uu muxuu ahaa gobol uu leeyahay. Dastuurka waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ayaana xaq u lah wax ka beddelkeeda iyo wax ku darowgeeda. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed oo hogaaminayo, ayaa xaq ku leh in ay wax ka beddesho waxna ku darto. Jubbaland shaqo kuma laha. Muxuu ahay, waa muxuu ahay nin guddoomiye ah oo ummadda Soomaaliyeed guddoomiye u ah oo meesha uu joogo Jubbaland guddoomiye ka ah. Madaxda qaranka sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ha ka dambeeyo dastuurka. Ayaga ayaa laga rabaa in ay muxuu ahay wax ka beddelaan waxna ku daraan. Maahine nin muxuu ahay maamul goboleeda ama guddoomiye taatalkiisu ou yahay in uu dastuur iyo waxyaabaha noocaasa inuu ka hadlo xaq maba u lahaba. Marka in la weydiiyana muxuu ahay, waa haddii la weydiinana waa la weydiin karaa, waa shacabka ayuu ka mid yahay. Marka raalli ha ahaado, dadkiisa dhinaca ka raaco. Hadduu maamul madaxtinimo uu rabo, muxuu ahay, shacabkiisa cod ha weydiisto, doorasho ha soo galo. Laakiin muxuu ahay, aniga wax walba waa diidayaa, wax baan yeelayaa ha dhihin. Wax adaan yeeli karin waa yeela ayuusan dhihin. Wax uu diidi karo iyo wax uu yeeli kara midna ma laha. Waa guddoomiye. Shacabka Soomaaliyeedna mas-uul kama aha, dastuurkana mas-uul kama aha. Mas-uuliyiinteenna aniga waa noo joogaan oo dalka iyo dadka mas-uulka ka ahay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo jooga oo dalka difaacaya. Inta iyagu noo joogaanna muxuu ahay, annagu ciilna ma qabno, xumaanna ma qabno, cuqdadna ma qabno. Marka raalli ahaa baan dhihi lahaa aniga, muxuu ahay, Axmedoobe raalli ahaw, Axmed Madoobe raalli ahaw. Shacabka Soomaaliyeed mas-uul kama ihid. Gobol yar aad xakuntaa, guddoomiyaa tahay, waa ku xushmaynaa, laakiin Soomaalida ayaan hor istaagayaa macquul ma aha. Soomaalina
Hadallo diyaar waa una leeyahay.
Wada hadal diyaaraa lagu leeyahay. Iska imaad, waxaa rabta iska soo qaado, qora soo qaado, qaanso soo qaado, waxaa rabta soo qaadaa lagu yidhi. Adiga la iska imaad oo waa lagu soo dhowaynayaa. Haddaad siyaasad iyo muxuu ahay madaxtinimo aad Soomaaliya aad ka rabto, ha lu goynin. Shacabka Soomaaliyeed ka dalbo muxuu ahay isjeclaysi in ay muxuu ahay garab ku siiyaan. Maahina muxuu ahay dastuur ma rabo, inta ma rabo. Adnaa madax waddanka ka ah, bas adaa ra'iisul wasaare ka ah waddanka, mas-uul miyaad ka tahay? Mas-uul kama ihid. Gobolaad xukuntaa, gobolkaaga iska joog.
Axmedow wuu saxsan yahay, ma fahmino. Daraad Xashiikh asaa diiday markuu Farmaajo xukunka u haysta. Male dastuurkan wax ma laga bedeli karo, dadka dooday Xashiikha ka mid tahay, ma fahmino. Maantana tooka bil tooka le waay, adin tookada waa lagaa diidaalay, wax weyn maan, ma fahmino. Daraad asaa diidi, maanta asagana Axmedow waa ka diiday. Waa bareej, waa ciyaar, wax kaloon dhihi karo ma lahay. Horkudugu doorashooyinka waxaan ku weydiinaa, Soomaaliya 20 milyan iyo ka badan waa, ma fahmino. Wax doorashooyinka loo diiwaan gelin 1 milyan ma dhamo, 900-aa maqlay, 900 leemiya Soomaaliya ya 20 milyan hal isku keeno, markaas waraaqda ha loo qeybiy. Markaas waxaan leenahay doorasho qof iyo codaa dalka jirta waa dhihi karnaa. Laa 20 milyan ma la keenin, 900-aa la keenay. 900-ka yay dooranay Soomaaliya? 900 maaha haddaa Muqdisho haddaa ma joogaan 900. Jubbaland wada hadal madiin daraad haddaa diyaaradooda waa la celi, ma fahmino. Wada hadal haddii la rabo lahay daraad markii Farmaajo oo xukunka oo haystay, Jubbaland iyo Puntland hub wax walbay wateen, ma fahmino. Farmaajo waa u sabraay, waa u tanaasulay. Adina Xasanow u sabar, u tanaasul. Ilaan aniga haddaan aan shacabka Soomaaliyeed dalka inay doorasho ku dhacdaa rabnaa, ma fahmino. Doorasho waqti aan lagu darsanin, daraad in waqti lagu darsadaa la isku dayey, waa la diiday, ma fahmino. Doorashaa la qabtay, Farmaajo waa laga guuleys, waa iska baxay. Adin doorasho soo gal, ama guuleys ama ha lagaa guuleys, wax kaloo dhihi lahay mala. Adaa mudan.
Waayahay, waxaan filayaa inaad la soo daawatay shacabkaasi aragtiyahooda. Adigu say kula tahay aragtidaadu? Adigana xurayaad u tahay qaybta hoose faalada commentiga. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta la filayay inay magaalada Muqdisho kasoo degaan, kuwaasi oo taabacsan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Garowe iyo Kismaayo ayaa la filayay inay kasoo kictimaan, balse waa la joojiyey oo waa la diiday inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Shirkii ay ka qaybgeli lahaayeen ayaana waxa uu ku jiraa khatar iyo burbur, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka iskaga maqan yahay, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobena loo diiday in ay magaalada Muqdisho ciidamo la yimaadaan. Maanta mar kale ayaa rugsad loo siiyey inay ciidan keensan karaan, balse mar labaad waa loo diiday oo waxay la kulmeen bahdil weyn iyo in ciidamadii loo ogolaan waayey. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ayaa shuruudo ku xiraya imaanshaha magaalada Muqdisho oo ah in loo ogolaado ciidanka iyo hub walba ay doonaan. Hub intii ka tira badan ayaa la filayay in maanta magaalada Muqdisho la yimaadaan. Wararka xalay aynu helnay ayaa xaqiijinayay in maanta ay imaanayaan, balse xilligan xogta aan helnay ee sugan ayaa ah in gebi ahaanba la diiday ciidamadii ay keensan lahaayeen magaalada Muqdisho. Mar labaad ayayna dib u dhaceen, taasina waxay sii fogeyn kartaa aragtihii imaanshihii ay ka qabeen magaalada Muqdisho labadaasi mas-uul ee Jubbaland iyo Puntland. Beelaha Daarood iyo ay ku matalayaan maamul goboleedyada dalka. Baaqyadii shacabka ay direen ee ah in Ogaadeen iyo Majarteen ay keensadaan laba nin oo taabacsan Xasan Sheekh, adigu maxay kula tahay? Aragtidaada waa muhiim qaybta sifaalada commentiga. Ciidamadan la diidan yahay maxaa xal u noqon kara? Adiguna xuraya u tahay, aragti kale waa dhiiban kartaa. Waaya, dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa weji kala yeeshay kadib markii Somaliland ay keentay ciidamadii ugu badnaa xuduudaha labadaasi beelood ay ku dagaalamayaan. Somaliland ayaa xubkii ugu badnaa oo ay ku taageerayso beesha Samaroon ku wareejisay maanta ciidamada ku dagaalamaya deegaanada yaryar iyo tuulooyinka hoos yimaada Saylac iyo Hargeysa. Si kastaba haatee, Somaliland oo lagu ceedeynayo in ay la saftay labadaasi qabiil midkood, labada qabiilna ay wada degaan Somaliland, ayaa xilligan waxay jiho kale u yeeshay dagaalkii. Ciidamadii ayaa isleynaya ee maleeshiya beeleedyada ahaa. Dagaal qaraar ayaa dhacaya, gurmad ma jiro oo caafimaad ma jiro. Qofka dhaawacma dhigbax ayuu u dhimanaya. Muuqaalada soo gaaraya ayaa muujinaya in shacabkii ku dhaawacmay dagaaladaasi ay iyagu dhigbax u dhimanayaan, sidoo kale maleeshiyaadkii dhaawacmay ay isdhamaystirayaan si ay markaa dhigbax ugu dhiman iyo rafaad iyo macluul. Somaliland waxay maraysaa marxalad kala guura. Dagaalo beeleed ayaa ka socda, dagaal maamullo ayaa ka socda, xaaladdu way cakiran tahay. Cabdiraxmaan Cirroona waxa uu ku mashquulsan yahay inuu Yahuudda u daba fariisto ictiraaf iyo wax lamid ah. Adigu maxay kula tahay haddii aad reer Somaliland tahay? Dagaalka maanta tiradiisa waxaa lagu sheegay dhimashada ilaa inay kor u dhaafay tobaneeyo qof, halka dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. Ilaahay kala qaboojiyo ayaanu leenahay beelaha walaala ee ku diriraya dhulka qalalan ee abaaruhu ay ka jiraan. Waayahay, baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa ka jirta marxalad inaba aan caadi ahayn. Xildhibaanadii waxaa la keenay ayaa la yidhi golaha xildhibaano been abuura, askar iyo kuwo wasaarada ka shaqeeya ayaa lasoo dhoobay ayaa laleeyahay baarlamaanka. Ku dhowaad 70 xildhibaan oo mucaarad ah ayaa golaha fadhigiisa ka maqan maanta. Checkpointyada magaalada Muqdisho waxaa la dhigay liisas xildhibaanadaas ay ku qoran yihiin iyo sawiradooda, oo gaarina lama ogola inuu u gudbo. Waxaa moodaaba in wadankii lagu soo rogay xaalad martial law ah, amaba in dalku hal qof uu ka talinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa waxay doonayaan in baarlamaanka ay mariyaan qodobo xasaasi ah oo beelaha Daarood aysan raalli ka ahayn, kuwaas oo ah dhammaystirka dastuurka. Saddexda beelood ee kale, afarta laisku yiraahdo waa Hawiye, Digil, Mirifle iyo Dir, waa ay ogol yihiin in wax laga bedelo dastuurka. Waxaase diidan kuwa mucaarada oo beesha Hawiye u dhashay iyo sidoo kale kuwa Daarood ah. Guud ahaan Daaroodku waa ay kasoo horjeedaan. Lama oga sababtay u diidan yihiin wax kabedelka dastuurka. Waxaase ku eedeynayaan dowladdu in ay Xasan Sheekh Maxamuud u xiilinayo ama u xaqlinayo in uu wax ka bedelo dastuurka. Adigu maxay kula tahay wax maanta dhacaya? Waan idinla wadaagi doonaa wixii kasoo kordha halkani xaqiiqda wararka. Waxaan ka codsanay muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato, saaxiibadana aad la wadaagtid. Mar kale iyo mar kale muuqaalka like saar.